Halkan oo aan idinkala soo hadlaya, daawadayaal, waa xarunta shirarka baarlamaanada Pan Africa oo sanadkiiba afar jeer ee kulmaan. Maanta ayaa si rasmi ah loo furay, waxaana shirka inta uu soconayay inta badan lagu dhaarinaya xildhibaano ka mid noqonaya xildhibaanada baarlamaanada Pan Africa. Xildhibaanada la dhaariyey ayaa waxaa ka mid ah xildhibaano ka socday Jabuuti. Sidoo kale waxaa ka mid ah xildhibaanada halkan fadhiya oo shirka ka qaybgalaya xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo member ka ah baarlamaanada Pan Africa. Master Malema.
Maanta waxaa si official u furmay kalfadhiga baarlamaanka Pan Africa ah magaalada Johannesburg. Runtii waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin aada u tiro badan, guddoomiyeyaal baarlamaana ka mid ahaa oo ka yimid dalka Congo, afhayeenkooda baarlamaanka, Switzerland ka mid ahaa, Comoros ka mid ahaa, Congo iyo Zimbabwe speakeradooda, madaxii African Union Commissionka joogay iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Xaqiiqatan waxay ahayd kalfadhigan kalfadhigii ugu tirada badnaa xildhibaanada cusub ee la dhaariyo ee kusoo biiro baarlamaanka Pan Africa. Ku dhowaad waxaa la dhaariyey 71 xildhibaan ayaa la dhaariyey maanta. Markii ugu horeysay taariikhda intuu jiray baarlamaanka Pan Africana, waxaa markii ugu horeysay maanta la dhaariyey xildhibaanada ka socda dalka Morocco oo marka hore ka maqnaa oon xubin ka ahayn, khilaaf ka dhex jira iyaga iyo jasiiradda Sub-Sahara Arab oo is aqoonsigoodu problem ka taagnaa, laakiin ayagana maanta si official ay ugu soo biireen baarlamaanka. Xaqiiqatan xildhibaanada Soomaaliya ee matala inta oo ilaa afar xildhibaan ay ku joogeen maantana, hal xildhibaanaa naga maqnaa, afar xildhibaanaan ku joognay.
Shirka baarlamaanada Pan Africa oo maanta furmay ayaa sidoo kale waxaa looga hadlayay waxyaabo aada u fara badan. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, xarunta shirarka baarlamaanada Africa ee magaalada Johannesburg.